Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan taageerayaasha Liverpool. Haddaa mucaarad tahay, marada kaa dhacday. Mar kale Liverpool gambar u dhigatay, adoo og kooxdan inay dabeecadeeda tahay xilliga dhimashada inay badiyaan. War ma quusanaysin miya, walaalayaalo? Afar ciyaar xilli ciyaareedkan soo dhalin kooxda Liverpool xilliga dhimashada badinayeen 80 daqiiqo wixii ka dambeeyay. Caawana sidoo kale sameeyeen. Daqiiqadii 90aad markii la dhaafaa, Van Dijk wuxuu dhahay testo Hobriska ciyaar 2-2 ahayd Atletico Madrid juhdiga ee baxshaan wuxuu kasoo qaaday hal bacaad lagu liso kasoo qaaday. Kabtanka caawa lagu fakaday waqti dhaxa waryahanada lagu fakaday. Warwad ee daraama ar Liverpool xilli ciyaareedkan waxay wadaan waa fahmi la'ahay. Qof kasta wuxuu leeyahay kooxdana nasiibay ku socotaa. War nasiibka iyo u heliya mataqaana adi qofkii dadaal sameeyo nasiibka u dhammaystiraa. 99% markaa juhdi la imaad, 1% nasiib waa helaysaa. Liverpool marka waxay bixinayaan waa juhdi aan caadi ahayn. Yes, sad baa ugu jira difaacay, waa liitaan, kubad si loola shabaqooda fudud, laakiin adi ma ka celin kartaa gool? Jawaabtu waa maya. Dhibcaha iska dhiibe. Maalin kastana waa mucadaa mucaarad tahe, waxaa waa niyo jabeele gambarkaa kula jabaya maha, si kale ma jirto. Liverpool caawa marka another dramatic night na siiyeen, 3-2 kaga badsheen Atletico Madrid. Liverpool 68 kun ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonka Anfield ku ciyaareen oo haafka hore ee gool leeyihiin lagama badin. Kulankii 69aad ayna ka dhigeen. Markii ugu dambeysay ka badaysan waxay Atletico Madrid ka badisay 2020 ciyaar oo 3-2 looga badsho. Haafka hore Liverpool hogaanka heysay, kadib laga badshay. War caawa hadda ninkii Isaaq ah waa lagu soo bilaabay. Isaaq iyo Florian Wirtz iyo Maxamed Saalax iyo Geg baa lagu soo bilaabay. Frimpong garabkiisu qabsaday. Dhexda waxaa lasoo galay Szoboszlai, waa la keenay Ryan Gravenberch. Liverpool caawa squad adagu kusoo galay ninka odaga ahay Xiran Slot oo sanad guuradiisii 47aad ay ahayd. Saasay tahay Liverpool game plankooda waa guuleystay. 10-ka daqiiqa ugu horeyso laba gooli lahaayeen, free kick heleen. Maxamed Saalax darbey waxay ku dhacday jihada uu Saalax u darbeemay, jihada kale waxaa ku qalday ku dhacday Robertson. Saasaa gool loogu qor, waana goolkiisii labaad taariikh ahaan uu Champions League ka dhasho. Oda Saalax caafi oo ii dabaaldeg walaalkii, wuxuu dhahay kan ma kugu haysta aniga. Mid kale tahe waa dhiibtay, dhexda waxaa u gelshay Ryan Gravenberch. Saddex ciyaarto Atletico Madrid dardare kubadda uu qaato, shabaq kuubsaday. Laba gool eber markay noqotay, ana waxaas dhe caawa Atletico oo Alvarez wadan, ciyaartoy badan dhaawac ka yihiin, waa la baabi'in doonaaba. Simeone kooxiis dulqaad muujiyeen, difaacooda galeen, kubadooda ciyaareen. Dhammaadkii ciyaarta haafka hore gool la imaadeen waxaa ku tuurtay ninkii ahaa Llorente. Llorente iyo Liverpool aragti leba ka dhexeysa. Cunigan waa wareershay kooxda oo Liverpool Anfield ku ciyaartay, weliba gaar ahaan waxa waa dhowr mar uu la ciyaar arkaa shabaqooda uu gaaraya. Ciyaarta 3-2 xitaa Liverpool Anfield lagu reebay 2020 wuxuu ka mid ahaa raggii shabaqa gaaray. 2-1 lagu kala maray. Ninkii Isaaq waa ciyaaray, fursado helay, waa iska khasaarshay. Florian Wirtz dabcan niyo niman yaho Wirtz, Wirtz, Wirtz caadi ma ahan. This guy, what a baller, what a baller! Kubadda suu u wadanayo, suu u dhiibayo, suu u dhaqaaqayo, suu u dheelayo caadi ma ahan. Kaliya waxaa ka dhiman banooniga uu dhiibo, assistiga uu samey dhamaystir ma leh. Mar Saalaxa qoriga goosh ku dhuftay, mar waxaa Gagbaa cunay, mar ninkii Isaaqa banaanka marsiiyey. War ninkaas mobility uu sameynayo ma aha inaan faananayo, iyo kubadda suu u dhaqaaqayo, suu u dhiibayo, one touchka uu sameynayo. Afar gool camal caawa waa baasay, ciyaartooyda Liverpool khasaaraya. Muxuu sameynaya marka asigana? Mid oo waxaa jirta haafka hor Isaaq ku dhufsay, waa la siiyey, gool hayuu ka leexsaday. Frimpong imaada wuxuu ku dhufo, Frimpongana waa ka qalday. Mid lamida saasoo kale qaybtii labaad ciyaarta kubadu dhiibta dhiibta, Saalaxa usoo dhigay, wuxuu maaga saan u celishay, mar labaad celi maaga, waa lagu soo shamumi, waa khasaariyay. Mar kale darbuga, mar kale kubad kale wuxuu siiyey Ekitike. War ninkan caawa inta banooni uu sameeyey unbelievable, laakiin ma dhamaystirna. Haddaysan dhamaystirmeen waxaa waa ninka ilaa hadda waxaa lagu haynaa gool lama dhalin, gool lama caawin. Laakiin waxaan hubaa Florian Wirtz Liverpool ninkan inuu u noqon doono main man as long as uu si ciyaar waxaan waa imaan doona, laakiin kuma niyijibana ninkan. Haddaad daawata caawa brilliant waa, laakiin dhamaystirkii aan meesha lagu helin. Calaa taxal Liverpool waa ciyaareen, fursadoodii cuneen, bedeladii xitaa waa sameeyeen, Ekitike waa la keenay. Maxay kugu taallaaye? Mar kale Marcos Llorente shukub uga siiyey xilli xun oo lasoo laaban karin. Baraaja waaye, 2-2 waaye. Mucaaradku waa isku habra wacdeen, nimankii waa celinaa leh, meelay u socdaa ma leh. Waa Liverpool nimankan la garsoore ciyaarta fiirshaan 4 daqiiqo lagu dara, afar maa noogu dartaa, waa mahadsantahay dhehembo. Kubadaa lagu sigay, koorna kale heleen, waa iska khasaariyeen. Koorna kale heleen, Szoboszlai qabsade, waa soo tuuray. Xataa Robin Le Normand, Isbaanishkii hore Sociedad u ciyaari jiray, Van Dijk waa isku ku dhag ku dhag, waa laga sikaday, hal mar laga soo fakaday. Madaxa waxaa la iga qabaa oo aan caadi ahayn, maba qaban karin Jan Oblak. Saasay ciyaarta 3-2 ugu dhamaatay, 3-2 oo Liverpool ku badiyeen. What a season, what a season ay kooxdan qaadaneen. Shan ciyaar Slot kooxiisa ciyaareen, shanta ciyaar waa badiyeen. Saasay tahan xilliga dhimashada la badan Arsenal ugu dhaweydba oo daqiiqadii 82 shabaq laga gaarsiiyey, Szoboszlai free ka dhash. Inta kale waxaa waaye 88, 90 iyo wixii kasi dambeeya. Mar kale daqiiqadii 91aad ee caawa badiya. Marka hambalyo Liverpool, magaalka qabsada idinkaa iskale. Ciyaar kasta disaan badaa badinaysiina xilliga dhimashada mucaarad si xun ugalaysinimaya qorshe kale keena walba alisey kooxaha kala dira si oo kaga kala dhunto.
Dhinaca kale, Chelsea Football Club, anigu waa dareemaya in Chelsea laga badinayo, laakiin waxaa isleeyahay at least waa dagaalamayaan Chelsea. Hadda Palmer waa xanaaqay, gool u dhalishay ciyaarta, laakiin wuxuu leeyahay aniga cadowgan Bayern ma iska dhacshaa oo 11 iga soo horjeed maan kubad ku wadaa, gool ka dhashaa, la dagaalama, mise taageerayaasha Bayern ugu qeylinaya aan u adkaystaa? Laakiin waxaaba joogdhe balaaya gadaal idhoban u dhac iga taga nacala idinku taala. Xataa waa kasoo fikirata sababta goolkii laba gool ee kooxda Chelsea sabab aan iska dhasho ninkii aa Chalobah iska dhashay. Haddana ay sheeg waxaa isku baas isku qalday Malo Gusto, inkastoo Gusto aan isdhihi karo xitaa asiga qaladka male. Goolaha Robert Sanchez wuxuu isla kubadda bilaaw Chalobah sii, Chalobah baas wuxuu sii xoogaa oo aan ash ahayn. Gusto wuxuu isdhahay marka cisho waxaa hal mar dardaray ee ninkii ahaa Gnabry, foul ku galay, xitaa kubadda dhac Harry Kane gaartay. Harry Kane durmo oo gees ka dhigay Harry Kane ciyaarta 3-1 goolkaasaa dilawa. 2-1 ahayd, 3-1 hadday noqotana finish waa u dhamaatay ciyaarta bis bis bis. Caawa goolaha Robert Sanchez ma eedi kartiin. Maalin dhow waxaa dhaysan kulankii Brentford Sanchez baraajada naga siiyey ciyaar heblaya Sanchez aan u haysanaa, laakiin hadduusan caawa Roberto Sanchez ahaan lahayn, Chelsea Football Club waxaa waaye ceeb weyn idin ku dhicila, 5 iyo 6 la kaga badan lahaa. Goolash u celisha Harry Kane ka celish unbelievable waa. Michael Olise war ilaa iyo shan goolaan tirin karaa oo reedta uu celishay goolhaye Robert Sanchez. Without Sanchez Chelsea caawa waxaa waaye san hadda u hadlaa si ka duwan u hadli lahaa, shawa shamsi aan ku qaadan, laakiin goolaha idin badbaashay 3-1 waa acceptable waaye. Palmer waa imaada, gool waa dhalishay, waa ciyaar maxay kugu taalaa. Qaybihii dambe xitaa gool shabaqa gaarsiiy, VAR ka diiday. Hal Palmer caawanona inta kale moo baasa lagu dilo. Caicedo waxaa la dhahaa horta yaa soo gaaraya la dhahaa inay Kimmich dhahaan, Pavlovic dhahaanba waa iska dhiibayaan banooniga, yaa xoogay adi. Chelsea horta waa dadaalan, laakiin waxaa waa niman caawa oo ka tan weyna heleen. Dhinaca kale tan Harry Kane wuxuu muujiyey masterpiece plan inuu yahay, sababta kooxaha Ingiriiska xitaa ma uu nacay ninkan. Saddexda gool ciyaarta dhalatay laba kamid dhashay, gool kalena kama uu ahay. Hadda 68 gool ku lug yeeshay UEFA Champions League. Taariikhda wuxuu noqday Ingiriiska goolasha ugu badan ku lug yeeshay markii la isku daro goolasha shabaqa gaarsiiyo kuwa caawiya laga hadlaa. David Beckham awal ugu badnaay waa laga tagay. Marka Bayern hambalyo, Chelsea baryahan Bayern ilaa idinka arkadeen waa ka warqabtiin. Markii ugu dambeysay ku armaad isku darkada labada lug 7-1 idin kaga badsheen, 3 miya 4 idinku dhufteen, caawana 3 idinku dhufto waana la gaaday. Match day 2 iyo 30-ka September iyo kulanka wajihi doontiin soo diyaariya saaxiibayaal naadiga Benfica, laakiin hadda waxaa idin hay ma jirta akhyaara. Chelsea marka waa idinku dhacday. Dhinaca kale nimankii Paris ahaa waa ay gaadeen. Waxaa isdhahay haddii saddexda ciyaartoy ugu muhiimsan ay maqan yihiin waxa matarayaan kii Khvicha Kvaratskhelia waa isoo dhunta waaba imaada ka warrama. Maanta waxaa la waa maqan yahay, ma dheelaya bilow lagu haya, waa imaada, gool shabaqa gaarsiiya. Atalanta waa la qabtee, wa shamsi lagu qaaday 4 gool 0. Khvicha Kvaratskhelia shabaqu gaare, Goncalo Ramos waa khatime, Nuno Mendes shabaqu gaare, Achraf Hakimi sidoo kaleeto, Marquinhos. War waa lagu baashaalay. Waxaa waa ciyaarta 4 gool 0 ku dhamaatay, shan miya xataa gool kale la diidan jecle, laakiin Paris Saint-Germain waxay ku badiyeen 4 gool 0 ku badiyeen. What a performance ee sameeyeen. Yurubna fariina u direen Cusmaan oo maqan iyo Desire Doue maqan iyo macalinka kale xanta ka jaban iyo waxaas. Nimankan uma istaagaan, break uma qabtaan, waa baashaalay. Marka 4 gool 0 Atalanta lagu dhuftay. Naadigii Inter Milan Ajax away aadeen. Caawa waxaa waaye Marcus Thuram waa shaqaystay, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, weliba labada gool waxaa ka Hakan Calhanoglu. Qaybta labaad ee la imaadeen ciyaarta in muddo 0-0 ahayd, Cristian Chivu culeys ka dagay. Marka Thuramna waa markii ugu horeysay waayihiisa ciyaareed oo Champions League kulan uu laba gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Interna hambalyaan leenahay maadaama kulan adag ay guuleysteen. Marka Champions League night waxaa moodaa wuxuu ku bilowday si baalsaytin oo waali ah in la joogo marxaladii knock out ka umalaysaa sida loo ciyaarayo. Xalay waa ogaan wixii waalida dhacay, caawa ka daran. Habeen dambena waa sugan doonaa Man City iyo Napoli aan u fadhiisan doonaa, Newcastle iyo Barcelona, kulamo kaloo xiiso badan. Laakiin tonight ciyaarihii aan daawanay, Liverpool ay ciwaanka qaateen iyo xilliga dhimashada mar kale ay badiyeen, iyo Chelsea oo jugta laga gediyay markay gudaha Jarmalka booqdeen. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.